Cudurku dabargooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkiiba habeenkan oo kale aad ka daawataan istuudiyaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena caafimaadka waxay noogu joogtay xanuunka macaanka iyo sida uu ku yimaado, oo dabcan toddobaadkii dhowaa, toddobaadkii ka horreeyey aanu ku soo qaadanay Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab oo ka mid a dhakhaatiirta aqoonta fiican u leh xanuunka macaanka, islamarkaasina ku soo bartay aqoontiisa dalka dibaddiisa. Doctoorku waxa uu inooga faa'iideeyey toddobaadkii dhowaa ka horreeyey sida uu ku yimaado xanuunka macaanku. Waxaa ballan inoo ahayd oo meel inoo taalay in toddobaadka dambe aynu ku soo qaadan doono macaanku marka uu yimaado ee uu noqdo chronic amaba la noole, xanuun la nool qofka, maxaa saameyn ah amaba dhibaato ah ee uu keeni karaa ee uu gaarsiin karaa xubnaha kale ee jidhka uga muhiimsan. Waa mawduuca caawa aynu ku eegnahay, islamarkaasina taladiisa iyo daaweyntiisuna waa gebagabada isla barnaamijkeena habeenkan caawa ah. Waxaan idin leeyahay, waxaanu caawa nasiib idiin siinaynaa inaan wakhti badan idiin siino inaad ka soo bogataan isgaarsiinta ku qoran shaashadda, si markaasi su-aalo tacalluqa saameynta xanuunkani uu keeno inaad Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab aada soo weydiisaan. Ugu horeyn, anigoo mar kale u mahadnaqaya daawadayaasha aanu aadka u jecel lahay, aadka aanu u ixtiraamno, qiimaha badan ee ku hadasha afka Soomaaliga ee ku nool daafaha dunida ee kala duwan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii. Waxaananu diyaar u nahay inaanu mar walba idiin soo gudbino mawduucyo aanu door bidayno in markaasi ay idinka farxiyaan. Ugu horeyn, doctore, waa barnaamijkeeni caafimaadka, kusoo dhawaayaan kuleeyahay mar kale oo dadweynaha ina daawanaya aynu uga faa'iideyno mawduuca habeenkan caawa inoo qorshaysan ee saameynta xanuunka macaanka. Ugu horeyn, doctore, bal hadda sharax kooban aynu dib u xasuusina dadka macaanka.
Habeenkii inoogu dambeeyey waxaynu ka hadalnay macaanka, waxaynu ka hadalnay waxa macaanka keena iyo qeybaha macaanku waxay kala yihiin, oo kuwa ugu waaweyn ay ahaayeen macaanka type 1 iyo type 2 iyo ka xilliga uurka yimaada. Waxaynu kaloo habeenkaa soo qaadanay waxyaabaha sababa macaanka oo aynu u kala qaadnay qeybaha macaanku ka kooban yahay. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay waxyaabaha qofka u nugleyn kara xanuunka ama risk factorska loo yaqaano. Waxaa kaloo aynu habeenkaa ina soo qaadanay calaamadaha uu macaanku leeyahay oo aynu ka hadalnay. Caawa waxaynu u gelaynaa ama eegi doonaa cawaaqibka uu macaanku keeno ama markuu muddo badan qofku hayo waxyaabaha ka iman kara ama complicationska uu keeni karo.
Way doctore, marka ugu horeysa waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku tacalluqda saameynta xanuunka macaanka, si markaasi aynu dadweynaha uga faa'iideyno. Waxaad marka hore sharax kooban, doctore, ka bixisaa bal hadda xubnaha ugu muhiimsan ee uu xanuunka macaanku saameeyo.
Muddo badan oo aan macaanka la controlin waxay keentaa in dhibaatooyin ay gaadhaan xididada dhiigga. Waxyeeladu waxay gaadhaa xididada yaryar ee dhiigga, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba, ama intaba way wada gaadhaa. Haddaynu ku bilowno xididada yaryar ee macaanku waxyeelo, kuwa ugu darani waxa weeyaan xididada indhaha oo loo yaqaano retinopathy, ama iyo xididada keliyaha oo iyadana loo yaqaano nephropathy, iyo marka uu waxyeelo habka dareenka jidhka oo loo yaqaano neuropathy. Waxau kaloo waxyeelaa xididada waaweyn ee dhiigga, kuwaasoo xubnaha uu aada u saameeya ay yihiin wadnaha iyo maskaxda. Wuxuu kaloo saameeyaa xididada dhexe ee badanaa lugaha dhiigga waraabiya, kuwaasoo iyaguna uu ku keeno qofku markuu muddo socdaba xanuun iyo wax ku keeno. Marka haddaynu mid mid usoo qaadano oo aynu ku bilowno macaanku marka uu indhaha saameeyo ama retinopathyga, waxa weeyaan macaanku waa waxa ugu badan ee keena indhala-aanta. Waxayna ku bilaabataa in xididada yaryar ee indhuhu Ay barqaan ama capillariesku ay barqaan, markaana ay habaan dhiigga oo ay kusii daayaan isha xaggeeda dambe. Marka haddii aan macaankii la kontaroolin, xaaladaasu way sii soconaysaa oo dhiig fara badan ayaa imanaya ama ku dhacaya buuda. Buuda waa retinada, halkaa ishu ay wax ka arkayso. Waxaana looga tallaabaa xaalad dambe oo ay markaa xidido ku samaysmaan bu'dii oo bu'dii la qariyo, ay qarsoonto. Labadan xaaladood dhexdooda ayaa waxaa laga yaabaa in calaamado ay ka mid yihiin in qofku uu arko aragti haydhhaydh oo kale ah, ama uu arko waxyaabo isha dhex maraya, floaters dhex sabaynaya. Laakiin marka la gaadho heerkan dambe ee ay xididada cusub ay samaysmayaan, ama la yidhaahdo proliferative neuropathy, waxaa imanaysa in qofku ishii dhinac wax ka arki waayo ama uu aragtidiiba ay wada baaba'do. Haddaba in la ogaado macaanka lana daweeyo waxay badbaadinaysaa aragtidii. Marka waxaa la gudboon qofka macaanka qaba inuu macaankiisa kontaroolo oo macaanka la ilaaliyo, dhiigkarkana la ilaaliyo, waayo dhiigkarku had iyo jeer wuxuu ku lamaan yahay macaanka, waa xanuun xididad ku dhaca. Marka ay xididdo cusub samaysmaan, mararka qaarkood waxa lagula tacaalaa ama lagu daweeyaa laser baa lagu daweeyaa, taasoo ama dee guul noqota ama aan lagu guuleysanin. Haddaan intaa kaga baxo
indhaha,
siduu indhaha wax u yeelo oo aan u gudbo sida uu kelyaha wax u yeelo ama nephropathyga. Macaanku waa ka ugu badan ee keena kelya xanuunka dunida oo dhan. Waxa uu sababaa in filterka ama xuubka filterka kelyuhu uu xarkago, uu adkaado, oo markaa uu awoodi waayo inuu waxyaabihii wasakda ahaa ee dhiigga ay u baahnayd in laga saaro uu ka saari kari waayo, waxyaabo ay ahayd in jidhka loo hayana uu sii daayo. Taas waxay ku imanaysaa in pressureka filterku uu kaco. Markaa markuu pressureka filterku kaco, waxaa imanaysaa in filterkii awooddiisii ay hoos u dhacdo. Inta badan macaankan ku dhaca keliyuhu wax calaamado ah oo lagu garto ma laha, laakiin mararka qaarkood dadku waxay dareemaan cagaha oo yaro barbarara oo marna taga marna yimaada, ilaa la gaarayo xilli uu qofku si xun la soo toosayo isagoo wada bararsan ama aan kaadidiba aanay ka imanaynin.
Markaa doctor, bararkaasi ma waxaa la odhan karaa oo la tilmaami karaa waa nooc ka mida saameyntii uu ku yeeshay keliyaha miyaa?
Haa, waayo keliyihii waxay habeen wixii jidhka ka ilaalin lahaa inay biyuhu jidhka galaan. Brotiin nooc muhiima oo jidhka u muhiima oo la yidhaahdo albumin ama macroalbumin ayay keliyuhu habayaan oy sii daynayaan. Marka waxaa lagu yareyn karaa, ama hadday dhibaato timaado, waxaa lagu yareyn karaa in macaankii la kontaroolo, sidaynu hore usoo sheegnay, pressurekii la kontaroolo. Markan ay keliyuhu dhibaatadu gaadho, waxaa jira dawooyin lagula tacaalo oo markaa yareeya ama hoos u dhiga pressureka filterka, kaasoo markaa filterkii uu xogay awood soo yeelanayo, uu yareyn ay yaraanaysana intii ay keliyuhu sii daynayeen ama ay habayeen brotiinkii jidhka dee faa'iidada u lahaa. Haddaynu taan halkaa ku dayno oo aynu u talowno sida uu wax yeelo xididada dareenka ama dareemayaasha, neuropathyga, waxay ku timaadaa in neefkii ama xididkii dareemaha ahaa uu dhiigga ka yaraado marka uu nafaqo waayo. Waxay kaloo ku iman kartaa in macaanku uu saameyn toos ah ku yeesho unugii dareenka. Waxaa kale ku iman kartaa in shaqadii unuga dhexdiisa ka socotay ay waxyeela soo gaadho oo markaa unugii uu saani u shaqayn kari waayo ama
uu saameyn ku keeno.
Saameyn weyn ku keeno. Waxyeelada ama xanuunka ay markaa dareemayaashu waxay u qaybsantaa dhowr qaybood oo ah dareemayaasha siman ee wax laga dareemo iyo dareemayaasha automatic ah ee inagu aynaan controlin, dareemayaasha ka yimaada xangulaha ee lugaha iyaguna dareenka siiya, dareemayaasha ka yimaada maskaxda ee wejiga iyo xubnaha wejiga wax siiya, iyo dareemayaal mid mid ah oo ama gacan ku dhaca ama lug ku dhaca. Marka haddaynu yaro dhex gallo kuwan oo aynu ku horeyno marka uu ku dhaco macaanku dareemayaasha siman ama kuwan aynu wax ku dareenno, taabashadii waxa ku dareenno, Waxaa inta badan lagu arkaa gacmaha iyo lugaha, inta la yidhaahdo stocking and glove distribution. Marka waa inta sharabaadka laga xidho ama gloveska laga gashado, intaasaa laga dareemaa.
Oo xubnaha dhaqaaqa.
Ha, waxaana la dareemaa inuu qofku wuxuu dareemaa kabuuyuu dareemaa. Wuxuu kaloo dareemaa inuu dareemi waayo taabashadii khafiifka ahayd. Waxaa kaluu qofku ka lumaya inuu dareemo gariirkii, haddii waayo aalad baa jirta lagu jeegareeyo inuu qofku gariirka dareemaya inaanu dareemeynin. Waxaa kaloo iman karta in lugtii ay garan weydo positionka halka ay taallo.
Oo noqonaysa macnihii halkan ay taallo ama ay marayso miya?
Inay haddii mid si qalloocdo u taallo, qofkii aanu dareemaynin in lugti si qalloocdo ay u taallo, iyo in uu qofkii dareemi waayo kulaylkii, oo laga yaabo hadduu dhamac isku taago inaan waxba dareemin, ee waxa kaliyu dareema ay noqoto isagoo dee uriyo uun waxa gubanaya. Marka taas waxay keenaysaa in haddii qofku kab aan munaasab ahayn uu xidho, ama ka yar ama ka weyn, waayo cagti dareemi mayso inay wixii leegyihiin iyo inaanay leekayn, waxay cagti ku keenaysaa nabar, dhaawac bay ku keenaysaa. Nabarkii wuxuu yeelanayaa infection buu yeelanayaa.
Caabuq.
Caabuq. Ama waxay noqonaysaa in lugtii ay jabniin ku yimaado lafihii yaraa ee lugta, ama ay kala bax ku yimaado, ama canqowgiiba halkaa ay lugtu iskaga xidhanto, canqowgiiba uu ay lafuhu isku dhex daataan oo canqowgii sidii uu dhisnaa ay baaba'doba. Marka taa haddaan kaga gudbo neerfayaasha siman ee dareenka oo aan u tallaabo kuwa aynaan inagu xukumin ee automatiga ah, waxaa la yidhahdaa autonomic neuropathy, waana kuwa badanaa ku shaqa leh neefsigeenna, shaqada wadnaha, habdhiska dheefshiidkeenna, habdhiska kaadi mareenka. Markuu asiibo ama waxyeelo systemkan automatiga ah, waxa ugu horreeya la arkaa waxa weeyaan qofku inuu dareemo inuu pressureka dhiiggiisa hoos u dhacayo markuu istaago, laakiin markuu fadhiyo iyo markuu jiifo uu pressureka qofku caadi yahay, taasoo loo yaqaano orthostatic hypotension. Waxaa imanaysa inuu qofku u adkeysan kari waayo exercisekii oo aanu samayn karin wax firfircooniya, ama hadduu wax activity sameeyo markaaba uu daalayo qofkii oo uu xuurtoomayo. Waxaa kaloo keeni kartaa in qofku isagoo iska fadhiyaba wadnuhu xoog garaaco, taasoo loo yaqaano resting tachycardia. Haddii uu markaa asiibo ama ay waxyeelo gaadho habdhiska dheefshiidka, waxaa laga yaabaa qofku inuu liqidu ku adkaato ama uu yeesho ladaadyo badan iyo hunqaaco. Wuxuu kaloo yeelan karaa in calooshu ay istaagto oo calool adayg badan uu yeesho. Wuxuu kaloo yeelan karaa shuban ama inay saxaradba ay uu xejisan kari waayo. Haddaba marka uu waxyeelo ama uu waxyeeladu gaadho habdhiskan kaadi mareenka, waxaa imanaysa in qofkii kaadidu isku taagto ama ay xejisan kari waayo. Waxaa kaloo waxyeelaa xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka labada wax buu yeelaa. Haddaan taana intaa ku dhaafo oo aan gudbo.
Doctor, aan kaa dhex galay intaynaan ka bixin mawduucaasi. Marka laga hadlayo, inta badan waxaa la yidhahdaa haddii ay timaado, haddii macaan jiro, sida aad sheegtay, kaadidu qofka way gubi kartaa amaba kama timaado. Dadka qaarkood baa jira aan macaan lahayn, laakiin ay jiraan in kaadidu ay gubto. Ma la odhan karaa waxaa jira in qofka kaadidu gubi karto xanuuno kalena ay keeneen oo la wadaaga astaantan kaadi gubista?
Way jiraan de, haddii qofku leeyahay infection leeyahay kaadida ah ama infection kaadi haysta ah, oo kaadidu way gubaysaa, oo dee infection baa meesha imanaya. Marka wuu la wadaagi karaa macaankii xanuunadan kale ku dhaca keliyaha.
Marka dadki waxaynu leenahay, yacnihii haddii qofku kaadidu ay gubtay, aanu u arkin ilaa inta uu tegayo cusbitaal ama dhakhtar caafimaad, inaanu u arag inuu macaan qabo, laakiin uu hubiyo, waayo waxay noqon kartaa in xanuuno kale, sida dhakhtarkuba inoo sheegay aan uga mahadnaqayo. Mawduucaasi halkaas ayaynu kaga gudbi doonaa. Doctor, waxaad inoo sii wadi doontaa faahfaahintiisii iyo saameyntii kale uu keenayay.
Ha, haddii uu markaa weli waxaynu ku jirnaa saameynta ku leeyahay xubnahan dareenka. Haddaynu markaa u gallo markuu waxyeelo ama waxyeelo gaadho xididada neerfayaashan ka yimaada xangulaha ama lafdhabarta, xididada ka soo baxa, wuxuu ugu saameyn badan yahay inta u dhaxaysa lafaha saabka iyo miskaha, taasoo uu keeni karo xanuun iyo tabardarri, ay cagti tabar daraato, ama marka dambena ay cagtii noqoto cag ka yaraanaysa cagtii kale oo Dharaysa, waayo muruqyadii dee ayaan shaqayn, maadaama aan neerfka shaqaynaynin, muruqyadii shaqayn maayaan, taasoo loo yaqaano diabetic amyotrophy. Haddii uu markaa saameeyo ama saameyn ku yeesho lafaha dhabarka inta udhaxay, inta haysata saabka ama saableyda, wuxuu keeni karaa xanuun laga dareemo ubucda, iyadoo xubnihii ubucdu aanay waxba qabin, oo qofka beerkiisii iyo kelyihiisii iyo xameytihiisii iyo waxaasoo dhami iyo calooshii waxaasoo dhami aanay waxba qabin. Shaybaar marka loo sameeyana ay normal noqonayaan, laakiin qofku uu dareemayo xanuun aanu meelna ku sheegi karin oo xagga ubucda ah.
Doctore, weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, faahfaahintii saameyntii xanuunka uu keenayay. Waxaanu idka codsanaynaa inaad barnaamijka aada u dhega nuglaataan oo hadhow markaanu idiin sii dayno telefoonada aad su-aalaha ku weydiisaan doctoorka mawduuca oo ku tacalluqa saameynta xanuunka. Doctor, inawad.
Marka uu saameeyo, weli waxaynu ku jirnaa saameyntuu ku lahaa habdhiskan dareemayaashan dareenka.
Automatic-ga.
Ha, markuu waxyeelo ama waxyeelo soo gaadho neerfayaasha ka yimaada ama dareemayaasha ka yimaada madaxa ee iyagu dareenka siiya xubnaha wejiga, waxa ugu saameyn badan oo waxyeelaa waa muruqyada indhaha, taasoo keeni karo in qofku laba labo arko, aragtidii ay laba noqoto, ama qofkii uu soo dhaco baalkan sare oo markaa wax arki waayo, markuu doonaya inuu arko madaxa kor u qaado ama uu gacantaba kor ugu qaado, iyo in wiilku uu kala yaraado, labadii wiilee labada indhood ay kala yaraadaan oo siday ula falgelayeen ilaysku ay kala duwanaato. Neerfka ugu saameynta badanayna waa neerfka saddexaad. Haddaan intaa ku dhaafo oo aan u galo markan ugu dambeyntii, markuu saameeyo neef neef keliya ama gacan ama luga, waxa uu keeni karaa in faruhu ay daciifaan ama ay kabuuyoodaan. Haddii uu markaa saameeyo lugtana, waxaa laga yaabaa lug cagtu inay dhacdo oo qofku dhulka laado ama suulka ama faruhu ay dhulka qabsadaan, oo taasna markaa halkaa qofka uu nabar ka soo gaadhayo. Haddaba haddii ay wada saameeyo gacan iyo lug wada saameeyo, labadiiba wada saameeyo, xaaladaas oo loo yaqaano mononeuritis multiplex, oo saameyn buu labadii neef ee kii gacmaha iyo kii lugahaba ku yeelanayaa. Waxaa kaluu keenayaa ama uu u nuglaanaya qofka macaanka qabaa in neerfkii la cadaadiyo iyo seedihii gacanta, taasoo keenaysa inay gacantii u ekaato sidii wax bakti oo kale ah, oo qofku isku dayayo inuu saa u ruxo, markaa uu ka yara ba'ayso kabuubyada iyo waxaa gacanta ka qabsaday. Haddaba in la ogaado in neefyadu ay waxyeela gaadhay, waxaa loo baahan yahay in la jeegareeyo neefyadii oo qofku dhakhtar u tago. Markaa dhakhtarku qofkii uu dee kabuu ka saaraya. Markaa modalitieskii aynu soo sheegnay ahaa taabashadii fududayd, gariirkii, positionkii, wax kuwaasoo dhan ayuu wada eegayaa. Waxaa kaloo dhakhtarku eegayaa in xidadii ay shaqaynayaan oo ay dee dareemayaashii ay dhiig ku filan helayaan. Haddaba haddii ay timaado xaaladanu, waxaa lagu yareyn karaa ama dhibaatadii lagu hoos loogu dhigi karaa in sonkorta la kontaroolo, inuu qofku maalin walba jeegareeyo cagtiisii oo uu ka eego in cagtii uu nabar soo gaadhay, in haddii uu nabar lahaa nabarkii inuu Infection qaaday iyo inuu caabuqay la ogaado, in marka ciddiyaha laga jarayo qofkii ciddidii saani loo gooyo ee aan la raacinin koonayaasha, waayo waxa laga yaaba marka ciddidu soo baxayso inay hilibka gasho oo halkaa inuu nabar dambe ka samaysmo.
Hoos loogu dhigi inuu durkayo in kale. cadkii
Intaa waxaan kaga gudbayaa dhibaatadu macaanku keeno xididada yaryar. Marka imika haddaynu si yaroo kooban u eegno, markuu macaanku waxyeelo xididada waaweyn ee dhiigga, xubnaha ugu waxyeelada badan yahay waa wadnaha, taas oo uu keenayo, taasoo ku imanaysa in xididadii waaweynaa ay ku samaysato gudahooda xaydhi, waxa loo yaqaana arteriosclerosis, taasoo markaa yaraynaysa dhuuntii ama gudihii xididka oo dhiiggii xididka marayay uu yaraanayo. Marka hadduu dhiig yaraado, waxa laga yaabaa qofkii wadna xanuun inay ku keento, markuu cabaar socdo ama isagoo uu hawl qabto inuu xanuun dareemo ama inuu diiqad ka dareemo laabto, markaa markuu fadhiisto ay ka baabaado. Laakiin hadduu xididkii awdmo Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda xaydha gudaha ku samaysantay inay soo fuqdo oo markaa xididka oo dhanba ay wada awdo, taasoo ku xidhan xididka awdahay inta uu leegyahay. Haddii xidid weyn awdo, waxa laga yaabaa inuu qofkii halis ba noqdo, dhimasho inuu halis u noqdo. Haddii ay markaa branch yar ama xidid yar ay awdana, waxa intaa ku beegan ayay dilaysaa. Qofkuna wuxuu dareemayaa xanuun aad u fara badan, wuu dhididayaa, markaa in wadnaha wax kaga dhaceen, markaaba laabtu isqabanaya, qofkii wadnaha wax kaga dhaceen ayuu dareemayaa.
Maxaa astaamuu leeyahay iminka xaaladaasoo kale markaynu ka hadlayno? Astaamaha lagu garan karo maxaa ka mid a, doctore?
Wadna xanuun qofku wuxuu dareemayaa in haddii xanuun yahay caadiya inuu diiqad buu dareemayaa, ama inuu sidii wax la ciijinayo oo kale, ama xanuun buu ka dareemayaa dhinacan daanka bidix ama garabka bidix ayuu ka dareemayaa. Marka waxaa lagu yareyn karaa xaaladda noocan ah in subagii la yareeyo oo qofkii waxyaabihii subaga sameynayey uu iska ilaaliyo, cuntadii subaga badnayd. Marka intaynaan taa u gelin, haddaynu hore usii soconno, waxyaaba xiidada kale uu waxyeelaya waa xiidada maskaxda, oo uu keenayo in maskaxdii ama dhiigga uu ka xidho ama uu dhiig ku furmo, taasoo labaduba waxyeelaysa unugyadii maskaxda, oo qofku markaa uu dhinac jidhkii ka mid ah uu baktiyayo oo aanu muddo uu ku dhacayo paralysis ku dhacayo, Faali ku dhacayo.
faaliga.
Xanuunkan waxaa lagu maareyn karaa haddaba in la kontaroolo waxyaabaha xididka ku sameynaya xaydha, kuwaasoo ah in subagii dhiigga la kontaroolo, in macaankii la kontaroolo, in dhiigkarka la kontaroolo. Waayo horeyna usoo sheegay oo sheegay in dhiigkarka iyo macaanku ay wada socdaan oo ay mataanaysan yihiin. In qofku hadduu balwad leeyahay oo uu sigaarka cabo ama uu shishada cabo, in laga caawiyo sidii uu isaga dayn lahaa Ama u yareyn lahaa.
ama u yareyn lahaa.
Inuu isticmaalo dawooyinkan dhiigga khafiifiya, kuwaasoo sahlaya in dhiigga si khafiifa uu maro xididadii dhexdoodii, iyo in la isticmaalo dawooyinkan subaga hoosta u dhiga. Ugu dambeyntii, waxyaabaha uu dhibaatadu macaanku keeno waxaa ka mid ah inuu qofka macaanka qabaa uu nuglaado infectionka ay keenaan bacteriyada iyo fungasku, markaana uu afka ku yeesho nabaro ama uu ciridku xanuun yeesho, taasoo ilkihii ay markaa qofkii dabcayaan oo markaa inay ilkihiiba ka daataan uu halis u gelayo. Waxaa kaloo keenaa cuncun xagga hoose ah. Haddaynu isku soo wada dubno haddaba waxyaabahan aynu ka soo hadalnay, si looga hortago ama qofku uu uga badbaado, wuxuu u baahan yahay in la jeegareeyo qofka macaanka qaba cagtiisa sanadkiiba mar ama laba goor, oo u tago dhakhtar aqoon u leh sidii loo jeegarayn lahaa cagta, inuu dhakhtar indhood u tago oo la eego isha xaggeeda dambe inaan waxyeelo soo gaadhin ama aanu dhiig ku furmin ama aana xidido ku samaysmin, iyo in dhiig laga qaado oo la jeegareeyo inay kelyuhu shaqaynayaan, hadday filterka tahay oo uu ilaalinayo wixii jidhku u baahnaa, uu kana saarayo waxyaabihii wasakhda ahaa, iyo uuna ilaalinayo brotiinkii oo aanu sii daynaynin brotiinkii muhiimka ahaa, iyo in laga qaado subaga dhiigga sanadkiiba mar.
Waxaan filayaa, daawadayaal, in talada ugu guud ee Dhakhtar Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab uu halkan inooga soo gudbiyey ay tahay haddii macaan jiro inay jiraan in xanuunkaasi uu saameyn karo xubin kasta oo ka mid a xubnaha uurku jirta ah iyo xubnaha kale ee muhiimka ee dareemayaasha ee indhuhu ay ka mid yihiin. Haddii haddaba aad tahay qof la nool macaanka, Ilaahay haynaga ka dulqaada intii xanuunkaasi la noole, inta kalena Ilaahay ha ka samato bixiye. Waxaa muhiima inaad la soo xidhiidho dhakhaatiirta aqoonta u leh si markaasi xaaladaada caafimaad loola socdo, sida Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab oo ka howlgala cisbitaalka Bubaal ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo dhakhtarka iyo dhakhaatiir kaleba ay idinku sugan yihiin, islamarkaasina ay halkaasi idinku soo gudbin doonaan in aad si joogtaa ula xidhiidhaan una furdaamiyaan xaaladaha caafimaad darro ay ka mid yihiin xanuunka hadda aynu ka sheekaynayno oo khabiirkani uu idiin fadhiisto, islamarkaasina muddo dheer uu ku maqnaa waddankaasi Ingiriiska amaba qurbaha, uuna kana soo shaqeeyey, waxna uu ku soo bartay. Waxaynu u geli doonaa, anigoo mahadnaq gaara siinaya doctoorka, bal hadda xagga dadweynaha in aan isgaadhsiinta caawa idiin fasaxo Si markaasi aada ugu eekaataan mawduucaasi iyo saameynta. Maxay tahay saameynta xanuunka macaanku? Maxaad dhakhtarka weydiinaysaa? Halo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow walaal, marka hore magacaaga? Muuse, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Barnaamijka waa daawanaysa, soo maa?
Haa, waxaan weydiin lahaa walaa doctoorka.
Waxaad yeeshaa, Muusow.
Waa doctoorka waxaan weydiin lahaa magacayga.
In yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Iska naaqus muraayadda ku agtaale TV.
Waanama qofkii.
Marka maxaad su-aal weydiinaysaa dhakhtarka?
Waxaan weydiinayaa xanuunkan bahalkan, xanuunkan hurda la-aanta. Sidee loo isaga daweyn karaa qofku markuu waayo wax hurdaaba seexanba waayaba xagga hurda la-aanta?
Marka ma waxaad leedahay mawduuc, yani waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd waa macaankaynu ka hadlaynay. Marka ma qof macaan lama tahay?
Macaankay ku saabsan tahay miyaa sheekada?
Walaal, sheekadu macaankay ku saabsan tahay.
Wax walba la weydiin karin isaga.
Aad baan kugu mahadnaqayaa doctoorka. Kolley mawduuca dadweynaha kale aynu siin doonaa. Waxaana jecelahay in dadku ay la socdaan barnaamijka markay su-aalahan ay soo weydiinayaan, si markaasi ay u xaq dhowraan dad badan oo bukaana oo u baahan inay ka faa'iidaystaan dhakhtarka. Waxaanaanu jecel lahay waxyaabaha qaarkood waxay abuuraan amaba ay keenaan karaahiyo, in qof xanuunka bukaanka macaanka qabaa inuu ku karaahiyeysto haddii aad ka mashquuliso khadka isgaadhsiinta oo aana diyaar u ahayna su-aal weydiiso mawduucan ku saabsan. Mana aha wax la dhayarsado ee waa xanuunada dhibaatada badan, lamana aha dadka bini aadanka ah in laga mashquuliyo wixii talo iyo tusaale ay u baahan yihiin. Waanaanu idiin mahadnaqanaa 100% dadweynaha intooda kale oo aanu aada u tixgelinno, jecel lahayna inay siday barnaamijka u xaq dhowraan inta kalena ay u xaq dhowrto. Bal hadda cidda ku xigta ayaan siin doonaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Xamse Xuseen Maxamed.
Xamse, xaggeed joogtaa walaal?
Xeroor baan kasoo hadlaya walaala.
Yaa walaalo?
Xeroor baan kasoo hadlaya, Xeroor.
Xaafadda Xeer Awr baad ka soo hadlaysaa, Ibraahim Koodbuur.
Waxaan su-aal baan weydiin lahaa dhakhtarka. Marka ugu horeysa waan imaadna laabadiinaba.
Aad iyo aad baan walaal kaaga qaadnay, jasaaka Allah khayr. Maxaad su-aal weydiinaysaa? Aad baan uga xumaya, Xamse isgaadhsiinta ayaa ka go'day. Waxaan jecelay saaxiib inaad kusoo noqon doonto mar kale. Aan ka gudba Xamse. Halo, halo, halo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Maxamuud.
Maxamuud, oo xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Burco.
Burcaad joogtaa?
Ha.
Macaankaynu ka hadlaynay saameyntiisa.
Iya.
Muraayadda TV-ga iska naaqus. Caawa waxaan filayaa in xaggii isgaadhsiinta ay ciladii ka jirto. Waa qofkii saddexaad ee uu ka go'o. Bal hadda mar kale ayaan ku noqon doonaa. Halo, halo, halo. Calaykum asalaam. Ku soo dhawow barnaamij, waa barnaamijkii caafimaadka. Caawa xagga isgaarsiinta waan ka xunnahay in mar saddexaad qofkii afraad uu ka go'o. Alo, calaykum asalaam. Walaal, magacaa? Alo, yaa walaalo? Cumar, waxaa ka joogtaa? Maxaad su-aal dhakhtarka weydiinaysaa?
Waxaan weydiin lahaa laba su'aal.
Yaa walaalo?
Halo.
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 Waan ku maqlayaa. Halo.
Waxaan weydiin lahaa.
Haa, maxaad weydiinaysaa?
Laba su'aalood.
Waaye.
Xanuunkan waa qaqaboorta xagga hidaha siyaasha qofka.
Telefoonka afka ka fogee, codkaaga caadi looma maqlayo.
Ya.
Telefoonka afka ka fogee walaal. Maxamudow, maxaa su-aashaada caadi u weydii dhakhtarka? Bal hadda waxaan filayaa in caawa cillad xagga isgaarsiinta ah ay dadweynaha ay haysato. Halo, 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 halo. Waynu kusoo noqon doonaa bal hadda xagga isgaarsiinta. Doctore, waxaan jecelahay inaan anigu su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasi waxayna soo weydiisay, qoraal inoogu keentay hooye Niciimo Maxamed Jaamac oo ka mid a hooyooyinka la nool xanuunka macaanka. Waxaanayna soo weydiisay su-aal ah: xanuunka macaanku ma keeni karaa saameynta hurda la-aanta? Waxyaabaha la yidhahdo ma keeni karaa?
Wuu keeni karaa qofku de hadduu bukoodo way xanuunkan dee maadaama uu waxay Waxyeelayo meelo badan oo jirka ka mid ah. Qofkii waa bukaan weeyaan. Marka qofka bukaa badanaa dee hurdo la'aan iyo werwer iyo wax walba u imanayaan. Marka wuu keeni karaa hurdo la'aan, way ku iman kartaa qofka macaanka qaba, taasoo ama ay keenayso complicationkii xanuunku, ama markaaba inaanay sonkorta aanay controlayn oo qofku dee kackac badan sameynayo habeenkii.
Waxaa jirta, doctore, inta badan dadka qaarkood waxay yidhahdaan xanuunka macaanka ma baadhno, ma eegno, ma hubino inuu kacsan yahay, wax walba way iska cunaan. Dadkaasoo kale markaynu ka hadlayna saameyntii uu keenayo ah xubno wal oo uurku jirta inuu saameyn ku keenayo, maxaa tala aad siin lahayd?
Sida aynu soo sheegnay, kolley dee dhibaatadu way imanaysaa, horey soo dambeysaba way iman doontaa. Waxaana jira in aan doonaya inaan dadka u sheego in dad badan oo macaan qaba oo ilaa 30 sannadood qabay aanay wax dhibaataa lahayn iminka, oo weli ay xanuunkii la nool yihiin. Qofku hadduu iskontarooli waayo, markaa uu is eegi waayo, wuxuu halis u yahay in muddo yar ay ku yimaadaan waxyaabihii uu macaanku keeni lahaa, taasoo markaa qofkii ay ku adkaan doonto daweynta dambe. Waayo marka hore waxaa laga yaabaa inuu dhayalsado, is yiraahdo waxa ama wax anu ma dareemay. Marka complicationadu wax calaamado ay leeyihiin ma jiraan ilaa ay la gaadho stagekii ugu dambeeyey, qofkii markaa aan ay adkaanayso in wax loo qabto. Marka waxaan kula talin lahaa dad badan oo macaan qaba inay talada u doontaan dhakhaatiirta, waayo waxaan arkay dad badan oo macaan qaba oo dad kaloo macaan qaba talo u doontaa. Waayo dadku way kala duwan yihiin, siday dawooyinka ay dawooyinka wax ugu taraana way kala duwan yihiin, inta ay u baahan yihiinna way kala duwan yihiin. Marka qof bukaan, qoftii macaan qaba lama talin karo. Waxaan kula talin lahaa dadku inay dhakhaatiirta u yimaadaan oo ay talo usoo doontaan. Sidaas ayayna kaga badbaadi karaan in xanuunkii uu dhibaatooyin muddada dhow ah keeno.
Waxaa jirta, doctore, inta badan waxa sidii adigu waad ka dhawaajiso, waxaa tiri macaanka iyo dhiigkarku way wada socdaan, waa lamaane. Marka la leeyahay lamaane, haddii qofku dhiigkar qabo, macnaheedu waxa weeyaan macaano way imanaya.
Badanaa macaanka ayaa dhiigkarka wata ku lamaan, dhiigkarku macaanka kuma lamaana, inkastoo dee labaduba ay xidadu ku dhacaan, labaduba xidada ay waxyeelaan, laakiin waxa uu sii waxyeelo badan macaanka, oo mar walba qofka macaanka qabaa wuxuu ku dambeynayaa inuu dhiigkar yeesho, dawooyinkii dhiigkarkana uu qaato.
Waxaana sabab u ah marka la sheegayo keliyahan oo kale way keeni karaan dhiigkarka, soo maha?
Way keeni karaan, ha.
Bal hadda xagga dadweynaha ayaynu mar kale eegi doonaa iyo isgaadhsiintii oo aan kusoo dhaweyn doono qofka ugu horreeya. Halo, calaykum asalaam walaal, magacaa? Halo, magacaaga walaalo? Maxamuud, xaggee joogtaa? Maxaad su-aal dhakhtarka weydiinaysaa? Xanuunka macaankaynu ka hadlaynaa. Aad iyo aad baan daawadayaal idinka raali gelinaynaa intiina isgaadhsiintu ay u suurto geli weyday ee khadka isgaadhsiintu ka go'ay. Alo, haa walaalo. Ciladaasi waxaan filayaa, daawadayaal, inay tahay xagga telefishinka qaranka, waayo intaas oo qof oo nala soo xidhiidhay. Alo walaalo Cabdicasiis, waa barnaamijka caafimaadka, barnaamijkii caafimaadkaad ku jirtaay, maxaad su-aal dhakhtarka weydiinaysaa?
Haa walaal, waxaan dhakhtarka weydiinayaa.
Haa.
Waxaan leeyahay sonkor.
Waaye.
Marka cagaha kabaha aan kaba cusub hadda qaato,
Haa.
cagaha xanuun bay igu sameeyaan.
Waaye.
Werwerna waan leeyahay.
Waaye.
Intaasaan dhakhtarka weydiin lahaa.
Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan.
Xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso.
Aad baan walaal kuu salaaminaa. Cabdiraxmaan wuxuuna weydiiyey Boosaaso inaga soo garaacay, doctore, cagaha markaan kabaha oo kale yidhi kaba cusub xidho xanuun baan dareemayaa, werwerna waan leeyahay, sonkortiina waan qabaa, talaan u baahanahay, maxaynu kula talanaa markaa?
Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Sidaynu hore usoo sheegnay, dee macaanku waxbuu yeelaa cagaha, waxyeelaa, oo waxaa laga yaabaa dee markaa waxyeeladaas inay dee ama soo kugu soo socoto oo aad u baahan tahay markaa inaad u tagtid dhakhtar ku jeegareeya. Teeda kale waxaad u baahan tahay markaad kaba iibsanaysid kabo nafisa inaad iibsatid oo cagta xagga hoosena u wanaagsan, aan farihiina qabanaynin, taasoo badanaa In cagtu ay dee meel nafisa ay hesho oo aan dhibaatana ku keenayn ayaa habboon. Marka mar walba kabahaad iibsanaysid aada uga feker, oo mararka qaarkood xitaa dadku qaar waxay u doontaan talo dhakhtarka, kaba noocee ayaanu xidhanaa oo ugu wanaagsan inaanu si aanu cagahayaga u dee badbaadino. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad dee kaba nafisa, oo badanaana dadku waxay jecel yihiin kabahan sportska ee hoostuna ay dabacsan tahay, dushuna aanay adkaynayo ama aan cagtiina koobaynin oo aan cidhiidhi badin gelinaynin.
Marka macnaha looga jeedo ama looga socdo in kaba nafisa la xidhaa waxa weeyaan inaan cagtii dhaawac soo gaarin, nabar baa laga baqanaya.
Ha.
Waxaan filayaa, daawadayaal, in Cabdiraxmaan su-aashaasi uu ka faa'iidaystay. Mar kale aanu idinka raali gelin lahaa intii khadka isgaarsiintu uu ka go'ay. Weli barnaamijkii waa inoo socdaa. Aan ku soo dhaweeyay qof kale oo ka mida dadweynaha. Halo, halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijka caafimaadka.
Waan kusoo dhawey.
Magacaa, walaalo?
Magacaygu Ibrahim.
Halkeed joogtaa?
Xaafadii Maxamed Cumar Saade.
Maxaa su-aal aad weydiinaysaa xanuunka macaankaynu ka hadlaynaa?
Waxaan weydiinayaa doctoorka, ma laga qaadaa macaanka carab sonkortan uu jeceliya carabkaagu?
Inaad sonkorta isticmaasho.
Ha.
Inkastoo mawduuca aynu ka hadalnay toddobaadka hore, haddana dhakhtarkan kugu wareejinayaa, waad ka faa'iidaysan doontaa. Doctore, waxaan filayaa daawadahaas waa nin jecel sonkorta iyo isticmaalka macaanka.
Waad mahadsantahay. Waxay ku xidhan tahay dee horta inaad qof u nugul tahay xanuunkii. Dad badanoo waxaa jira aan sonkortana say doonaan iska cunaan, xanuunkuna aan kusoo bixin oo dee da' weyn gaadhaba. Laakiin waxaa meesha taalla waxa weeyaan nugulaanshihii qofku hadduu u nugul yahay ama ay jiraan family history, dad qaraabada ah oo xanuunkii qabaa, waad u nugulaanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad carabkii dee dib u training u siisid.
Oo sonkorta ka yarayso.
Oo waxyaabihii sonkorta ku badnayd aad ka yaraysid.
Waxaan filayaa, daawaday, in aad fahantay oo aad si fiican uga faa'iidaysatay. Dib baad ugu noqonaysaa familigii haddii uu jiro heredity amaba hidde inaad u leedihiin, waxaad dib ugu noqonaysaa inaad sonkorta yarayso. Doctore, marka laleeyahay qofkaasi wuu halis buu u yahay, dad baa jira 24-ka saacadood ka shaqeeya howlo adag oo fara badan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhismayaasha ka shaqeeyaan, qaar baa dhagaxa jabiya, qaar baa gawaadhi iska rogeyna wada oo 24-ka saacadood laga yaabo in saaka siduu gaarigaa fulay ilaa imika inuu saaran yaho dhagaxun rogayo ama ciidun rogayo. Qofkaasoo kale ma la odhan karaa waa dadka aan hadday macaanka iska isticmaalaan aan wax saameyn aan ku keenin?
Taas badanaa waxay samaynaysaa un jidhkii activity jidhka ayaa badanaya, oo qofki wuxuu sameynaya dee energy ayuu consume garaynaya. Laakiin hadduu qofku qof u nugul yahay mar walba way inagii soo niri type 2 badanaa wuxuu ku xidhan yahay in insulinta iyadoo joogta ay tayadu xumaato. Marka haddii qofku qof u nugul yahay, isagoo howlaha adag ee gacanta laga qabanayo ku jira, in haddana uu xanuun ka soo bixi karo haddii aanu dee Haddii aanu isilaalin dee si dee aan macquul ahayn aanu u qaadanin sokortan iyo waxyaabaha badanaa.
Gacanta laga qabanaya aanu subin.
Dadkan dhismaha ka shaqeeya waxay shaaq aad macaan iyo waxbay cabaan oo yidhahdeen energy waxba laga daydayaya. Ya, laakiin cuntadan caadigaba energy waa laga helaa, taasaana labada ku wanaagsan oo jidhku si yaroo qunyar qunyara ay u soo gelaysaa. Tan shaaha ka imanaysa waxa weeyaan mar ay kor cakaysa, markaana marka isla markaabana hoos bay u dhacaysaa.
Doctor, waxay kusoo dhacday inay jirto in dadka qaarkood ay kaba ganacsadaan shaaha oo kale oo meherada ay u furteen, marka ay u arki karaan in sonkortii shaahiiba laga yaacayo. Macnaheedu maaha markaa inaynu u faahfaahino dadkii, maaha shaahii joojiya, laakiinse waxa weyan haddii xataa aad ka ganacsato in sonkortii la yareeyo, soo maha macnaheedu?
In Sonkortii la yareeyo dee si macquula in shaahii loo sonkoreeyo, dadkuna ay dee markaa la qabsadaan. Oo waxaan carabkeenu baa bartay macaankan faraha badan leh. Isagun baana haddii qofku 2 maalmood aanu shaah sokor leh aanu cabin, maalin saddexaad ma cabi karayo shaah sokor leh, qofku wuu nacayaaba. Marka wuxuu baahan tahay in carabkii dib loo retrain gareeyo.
Bal hadda xagga daawadayaasha ayaan u kici doonaa oon kusoo dhaweyn doonaa. Bal hadda qofka ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magaca, walaalo?
Maxamed baa la walaalo.
Maxamed oo halkee joogtaa, walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, walaalo.
Hargeysaad ka soo hadlaysaa. Macaanka iyo saameynta uu keenaynu ka hadlaynaa.
Waa si wanaagsan, waan la socdaa walaal, waan aad iyo aad baan idinku bogaadinaya.
Aad baan walaal anaguna kugu mahadnaqanay. Maxaa su-aal dhakhtarkan kaa gaadhsiiyaa?
Waxaan weydiin lahaa bal qofka macaanka le inta badan la shaqeeya.
Sax.
Waxyaalaha lagaga hortegi kara qofkaas ee qaab noocyada qofka dawooyinka iyo waxyaalaha lagu siin karaa, maadaama uu shaqooyin badan ama 3 saacadood ama 5 saacadood ay ku qaato inuu shaqeeyo.
Macaankiina uu leeyahay.
Macaankiina uu qofkaas uu qabo.
Marka si aanay saameynta xubnaha kale u iman, maxaa tala ah ee ayaynu u baahnay, Maxamed oo soo maaha?
Ha, waxaan kaga weydiin lahaa.
Haye walaalo.
Maanta 90% populationka waxaa ku badan macaanka. Marka bal maxaa iyadana lagaga hortegi karaa ama lagu xakameyn karaa ama uu qofka ama lagu wacyigelin karaa? Intaasaan doctor weydiin.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Haddii wacyigelintii iyo dadkii sidii loogu digi lahaa aad xasuustay, aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Maxamed. Waxaa tahay daawado qiimo badan, barnaamijkuna wuu ku mahadnaqayaa. Dhakhtarkan kugu wareejin doonaa. Labada su-aalood waxay yihiin, doctor, ee Maxamed ina weydiiyey in ay jirto in hawl badan buu qabtaa, welina saameyn kale kumu yeelan oo xubnihii kale muu gaadhin, macaankiina uula nooliyey. Tala maxaa uu baahan yahay?
Badanaa dee qofku markuu macaanku yeesho, waxyaabaha lagala taliyo waxaa ka mid ah cuntadii iyo waxyaabihii wacyigelintii guud ee qofka la siin lahaa. Waxaa soo raacday markaa daweyntii. Daweyntu maaha dee waqtiyo dhaadheer ayaa la kala qaataa. Waxaa laga yaabaa subaxii iyo habeenkii oo kale in dawada la qaato, ama hadday insulin tahay dee subaxii iyo habeenkii la qaato. Marka qofkii shaqadiisii badanaa waxba uma dhibayso ama iskama hortaagi karo macaankii, oo qofki isagoo shaqaynaya iyo cuntooyinkiisina uu cunayaa, isagoo wuxuu iska ilaalinaya cuntooyinkii sokorta gaarka loogu dari jiray ee aadka u macaanaa. Laakiin cuntooyinkii kale ay ka mid ahaayeen waxyaabihii dee roodhidii iyo baastadii iyo bariiskii, kuwaasoo dhami macaan bay sameeyaan, laakiin macaankoodu waa macaan si yaroo ay ugu soo daayaan jidhka, oo markaa jidhku si tartiib tartiiba uu u isticmaalo. Dawaduna de waqti bay leedahay, way kala dhaadheertay waqtigeediyo. Markaa u malayn maayo inay wax inay interfere garanayso ama ay dee ishortaagayso ama ka hor imanayso qofkii shaqadii uu qabanayay.
Way su-aasha labaad ee uu Maxamed ina weydiiyey waxay ahayd, haddii aad tihiin khubradii caafimaadka, macaankii dadkiiba kusii badanaya, 90% waxaa lagu sheegayaa qaybihii kala duwanaa bulshada inay macaan qabaan. Maxaa tala u haysan? Maxaa lagaga hortegi karaa ee iminka lagu yareyn karaa?
Wacyigelin, dadkii la wacyigeliyo, xanuunkii la baro oo ay dadku ogaadaan xanuunkan inuu yahay xanuun real ah oo wax dilaya, dhibaato badan iyo culays badanna dadku keenayay faamiliyada, oo qofkii haddii uu macaan qabo waxaa laga yaabaa ilaa dhowr sannadood hadday kusoo baxaan waxyaabihii complicationadii in ay dee reerkii la dhibaatoodaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ogaadaan xanuunkii, in wacyigelin laga siiyo xagga cuntada iyo xaggii exerciseka ama culayska siday u dhimi lahaayeen, u ilaalin lahaayeen, iyo in lagu soo caruurta yar lagu soo tarbiyadeeyo in waxyaabahan macaankan faraha badan leh ay aan ahayn wax naftu badana ay u baahan tahay, oo ay yihiin faakahaysi badankoodu. Xanuunkuna si joogtaa dadka looga wacyigeliyo intaa miidiyaha laga wado.
Doctore, waxaa jirta su-aal kale oo dadka qaarkii ay ina soo weydiiyeen oo qoraal ay nagu soo gaadhsiiyeen. Waxaa jirta in dadkan xanuunka macaanka qaba marka la yidhahdo intaasoo xubnood, indhihii, wadnihii, keliyihii, xididadii, xubin kasta oo kuwii ugu muhiimsanaaya iyo kuwii kale iyagu sida automatica u shaqeynayay, intaaba marka la yidhahdo saameyn buu ku yeelanaya. Waxaa imanaya waxa la yidhahda werwer, inuu qofkii walaaco. Markaa ma dhakhtarkii maalin waxa loo tegaya kii indhaha, maalinkii keliyaha, mise dhakhtarkii macaankunbaa lala soo xidhiidhay ka tala bixinaya?
Waxa weeyaan horta sidaan usoo sheegay gabagabadii markii aan ka hadlayay waxyaabahan dhibaatada macaanku keeno, maaha maalin walba qofkii la jeegarayn maayo. Waxyaabaha qaarkood waa sanadkii baa mar la jeegaranaya ama laba goor la jeegaraynaya, oo maaha wax markaaba Saameyn degdega sameynaya.
saameyn u keenayo.
Waxyaabana waa tii isagu iscontrolayay maalintii dee uu dhiigga farta iska qaadayay, u ogaanayay macaankiisu intuu marayo. Ya tan waxyaabaha dhibaatada macaanku keeno, wax sidaan hore soo sheegay, wuxuu baahan yahay sanadkii mar ama laba goor dhakhtar macaan ku takhasusay ama aqoon u leh, dhakhtar kaloo aqoon u lehba uu tago, cagaha la jeegareeyo, dhiiga laga qaado oo kelihii la jeegareeyo, subagii la ogaado, in sanadkii mar indhaha xaggooda dambe la jeegareeyo, dhakhtar indhood loo tago oo qalab gaara ayaa isha xaggeeda dambe lagu eegayaa, kaasoo dhakhtarku ku arkayo in ay xididadii dhiiggii kusii daynayaan isha xaggeeda dambe iyo in kale. Marka waa wuxuu qofku xanuunkan waa xanuun qofku la nool yahay, markaa si joogta ah inuu isu ilaaliyo oo uu isu kontaroolo loo baahan yahay, oo aanu dee aanu dhayalsanin.
Waayo daawada, inkastoo aynu daawadayaasha u geli doono, waxaan ku weydiin lahaa, doctor, dad baa jira xanuuno kale la noolo HIV uu ka mid yahay. Dadkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa kiniinay qaataan ama daawooyin bay qaataan qofka uu kula noolaanayo xanuunkii.
Waxaana mawduuceena markaynu eegno la yidhaahdaa dadka inta badan isticmaala daawooyinka viruska lagula tacaalo, xanuunkii macaankana way u nugul yihiin.
Way u nugul yihiin.
Dadkaasoo kale waa dad u baahan iyaga laftoodu in talooyin la siiyo. Hadduu qofkii HIV ga dawadiisii qaato, maxaa tala aynu siinaa macaankiina uu leeyahay?
De waxa waxyaabihii kale wacyigelinta ayaa qofkii la siinaya, waayo oo muhiim bay u tahay daweyntiisii antiretroviral drugska ay u yihiin. Marka qofku wuxuu dee ilaalinayaa culayskiisii buu ilaalinayaa, wuxuu ilaalinayaa nolol activitieskiisii ayuu badinayaa, wuxuu controlaya waxuu cunayo, wuxuu iska ilaalinaya cuntooyinkan aan dee subaga badan iyo duxda badan leh iyo macaankan faraha badan leh. Waxaas oo dhan, waayo cuntooyinkan duxda badan leh waxay sameynayaan xididadii waxay yeelayaan, taasoo iyaduna qayb ka noqonaysa macaankii ka noqonaysa. Marka qofku inuu is ilaaliyo, uu ilaaliyo cuntadii uu qaadanayay iyo lifestylekiisii kale ayaa loo baahan yahay.
Waaye, xagga dadweynaha ayaan siin doonaa bal hadda jaaniska iyo fursadda oo aan jecelahay in aan bal hadda siiyo qofkaasi kusoo jira khadka. Hallo, asalaamu calaykum. Codkaaga kor u qaad, walaalo.
Codkayga waa la maqlaya.
Magacaa, walaalo?
Cabdiraxmaan Salamaan Carab.
Cabdiraxmaan, xagga joogtaa?
Magaalada Burco.
Su-aal maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Waxaan weydiinayaa cudurka macaanka la yidhahdo, ma garanaysaa?
Haa.
Percentage markaa dadka eegto, dadka qabaa cudurka.
Haa.
Dadka waxaa arkaysaa qaar caloosha soo buuran tahay.
Waaye.
Taas saameyn ku yeelanaysaa?
Waaye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqin.
Talabaadaan weydiinaya.
Haa.
Shaygan baradhada la yidhahdo maarata.
Haa.
Idina waxay leedahay macaanka aad bay u gudbisaa.
Waaye.
Taasina saameyn iyaduna ku leedahay.
Aad baan walaal kugu mahadnaqin. Dhaktarkan kugu wareejinayaa. Doctor, labadaasi su-aalood ee inanku uu ina soo weydiiyey, mid waa baradhada oo cuntadii khudaartii bay ka mid tahay. Baradhadu maxay keentaa?
Baradhadu de horta waxa inaga khudaar bay noo tahay, laakiin wadamada reer galbeedka waa cuntadii caadiga ahayd sida Ingiriiska u cunay u cunaan, oo waxa weeyaan waa energy, waa source of energy weeyaan. Sokor baa ka soo baxdaa baradhada ya. Markaa baradhadu waxay soo saartaa sonkor fara badan bay soo saartaa, laakiin sonkortaas ma aha dee sonkor lama mid aha sonkortii shaha lagu daray lama mid aha. Waa complex weeyaan, waa adag tahay oo jirku si khafiif khafiif ayuu qaadanayaa. Marka waxay ku xidhan tahay habka loo sameynayo. Dee haddii markaa la shiilayo oo kale, waxyaabahaas iyaguna kasii qayb qaadanaya wax inay dhibaato keenaysa iyo inaanay dhibaato keenaynin.
Waaye.
Su-aashii labaad ahayd.
Ahayd buurnida amaba caloosha buuran oo kale.
Waxay markaynu kasoo hadlaynay waxyaabaha nugleeya, risk factors, waxaa ku jiray dee in culayska badan, siiba markay intan dhexdu ay weynaato, inay tahay waxyaabaha nugleeya xanuunka inay ka mid tahay. Marka badanaa macaanku keliya maaha, xanuuno kalena way nugleeyaan intaa dhexdu marka ay xaydhu ku badato, waayo calooshan arki maysa, xaydhu gudaha ayay ku jirtaa oo kuma muuqanayso.
Maxaa lagu jaraya marka xaydhii, doctore?
Waxaa lagu jarayaa dee in exercise la sameeyo, in cuntadii la controlo ya.
Waxyaaba fara badan.
Ha.
Waxaan filayaa in barnaamijkeena caafimaadku toddobaadkan waktigii uu inaga soo gaaray, inkastoon jeclaa inaan wakti iyo jaanis iyo fursado fara badan aan idin siiyo. Waxaana muhiima in daawadayaal Doctor Maxamed oo fadhiista cisbitaalka Buubaal oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana dowladda hoose agagaarkeeda, inuu yahay dhakhtar ku takhasusay xanuunka macaanka, wax badanna aad ka faa'iidaysan kartaan. Waxaanan uga mahadnaqayaa Maxamed labadii wiig ee halkan uu ila joogay ee barnaamijka caafimaadka uu halkan talooyinka iyo tusaalaha iyo aqoontaba uu igala baahinayey. Waxaanan ku leeyahay, doctore, barnaamijka caafimaadku wuxuu mar kale ku leeyahay waxaad ka mid noqotay dhakhaatiirta ka soo qayb galay ee sida weyn bulshadooda uga faa'iideeyey. Waxaa kale oo aan jecelahay in barnaamijyo kale aanu ugu yeedhi doono haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiyada soo socda, Maxamedna uu ka mid noqon doono dhakhaatiirta joogtada ula soo xidhiidha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo xanuunada dumarka xilliga uurka ku takhasusay, oo isaguna ka mid a dhakhaatiirta sida muggale ugu xidhaan barnaamijka ee xataa talooyinka la soo siiya. Waxaan u mahadnaqayaa Xasan Maxamed Jaamac Banar Roma oo isagu Ilaahay aqoonta hawsii barakeeye fursad uu helay inuu sawirada, muuqaalada iyo mixerkaba uu inoo fadhiyey. Cabdi Cumar Jibriil oo ah khabiir sare oo dhinaca filim qaadista oo isaguna har iyo habeenba halkan heegan ku ah. Waxaa kaloo u mahadnaqaya Axmed Cabdiraxmaan Nuur Qorshe iyo Idris iyo Rafiiq iyo Axmed Xaaji oo iyaguna dhinaca istuudiyaha baahinta localka iyo satellite-ka labadaba inoo fadhiya.
Waxaanu leenahay barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Waxaanaanu leenahay saaxiibadayna aad baad umahadsantihiin, waajibaad qaran baynu qabanay. Barnaamijka caafimaadkuna waa barnaamij dadka iyo bulshada u adeega. Dadkana waxaanu leenahay aad baanu idiin jecelnahay meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Barnaamijka waxaa idiin soo jeediya amaba idiin soo saara anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa. Waxaanaan mar kale idin leeyahay dhammaanteenba habeen wacan oo wanaagsan iyo wakhti kale oo aynu kulanno. Aad iyo aad baa doctor aan kugu mahadnaqayaa.
Adaa mudan.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale.